Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka rawanada tarkalaad haraabnimo jamaacada tartiibka dinta litibale saddexaad 2026 landoorada warkaanka dorkan soo guulida noonsan kaanun ba kumid ah gadoomiye aadaamada waliba markaasi soo khudbad ku jeediyey kulan iyo markaasi linka mahadnagay xildhibaanada iyo ansixiyeen waa dastuurka dalka kaasoo gobro usku u lahay Xasan Sheekh. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waliba uu xalay khudbad ku jeediyey waa kulan weyne oo markaasi ulxaayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka marti qaaday xildhibaanada ee markaasi ansixiyey dastuurka dalka iyadana markaasi linka kama hadnagay xildhibaanadaas. Gudoomiye Aadan Madoobe waliba markaasi khudbad uu meelinka jeediisu ka sheegay in baarlamaanku uu roogi doona intii dastuurka cusub uu markaasi isu tilmaamo xildhibaanada markaasi la ganaaxayna walibaan lena us eray dastuurka wal ansixiye ee koyan golo shacabka waana markaasi hogeyba waa ko Aadan Madoobe.
Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5, 6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn, dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinay. Ana markii campaignka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey. Baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa. Musharax waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaa. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadana waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra'iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowtaan rabaa oo la isku gacansiiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay'adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nagu guulayey. Aniga keligay dan ima aha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiisa dhammaanin dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, hay'adda Baarey iyo weliba Mayogos Foundation iyo weliba markaasi degmada Waajid iyo ku bilaabana barnaamijka afurinta Dadka tabaalaysan la barakaysan Ramadaan. Amisha Ibrahim Fafaayas.
Bareemada maya quus eeda kiin mahadsanna soonkun afur faylana siidi ilaa soonkun ku dhammaadaw niin wado ka fadaana faa'iidaysani.
Hay'adda khayriga ee Brian Mayoqus Foundation iyo geega rasmi ee beledka Waajid ee ka bilowtay barnaamijka Ramadaan Iftar Program 2020, kaasoo laga taageero dadka danyarta ee inta lagu guda jira bila barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan afurintii qaybka ee dadaalada samafal iyo gargaar lanka fadiyow bulshada tabaalaysan ee wajahaya abaarti duruufo nololeed eedan adag si oo helaan afurka filan inta lagu guda jira bila Ramadaan. Deeqdan oo ku koyti wasiirka dekada ee gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo galanta ka haya hay'adda Brian Mayoqus Foundation oo mar walba ka shaqeeya garab surumowka bulshadan baahan taageerada gaar ahaan xilliyada adag. Dadka ka faa'iidaysadii barnaamijkan afurinta ayaa si weyn kama hadnagay hay'adda Brian Mayoqus Foundation iyo wasiirka biyo deeqda, iyagona sheegay in taageeradan yahay ka beegantay xilliga ciidanka baahanaayeen gargaar iyo garab surmo buuta. Wayba Ilaahay inku tuugana wasiirka unse ka abaalmaray samafalkan uuse marwalba la garab teeganyi dadka danyartee.
Bareemada maya quus eeda kiin mahadsanna soonkun afur faylana siidi ilaa soonkun ku dhammaadaw niin wado ka fadaana faa'iidaysani dherigni afurkaana taanga nagdi.
Kariim Maya Guus eed iyo eeda laanka farhani waana eedan ka farhasagna dad oo guhuutiyaal eh gees iyo gees baraakiyaal ena male raay tan iyo kale eedan ka farhasagna ilaa soonkan wali ku dhaman inanay siwedo fadaan ilaa hadda kadab ina dhar iideed iyo wal kasta federation wal helno fadaan.
Dad boose ooryaange dad awdhaloode balaan uuree walan haysan masaakin afur walka gadaasan lahayna ku tabar yaale kunkaban haysan geeg wala yaal manu farasiidi anti dagiigdi yar soon ku dhima antina nin farasiyona walna ninka daro yen 100% mahasanta walna ninka daro fadaan waana dhar iideedna sida oo walyaabla masaakinta dad ogoondhe dad boose walan gadad kuna dharan haysane walka gadan lahayn abaara jarta Weejid walkaabna ma haysana walka gadana waysana.
Beri Mayaquus ama ilmaha santa 100%. Maalintan niin bilaawti ilaa intii soonku dhammaadaw sida la ninkuido fadaayno. May ku faa'iidaysinay raashin hata niin talahay raashinkaasaad ama ajira hoob furunka furkula deer kamahad nago hayn 100% mahadsanta sikar alweel ununa ama ilaa siin mahadnagni.
Anka dambeyn mas'uul ka tirsan maamulka degmada Weejida ee gobolka Bakool ayaa kama hadnagay deeqdan oo ku koytay wasiirka wasaaradda dekada Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Dad oo isiin aragahaytan maybu waa kaamamka xaafado degmada laha kuhuli oo afuriyahayan maylaraayisu dad muxsiniin hadhiibideen afurkan hay'adda Baray Maya Guusu afurkan hadhiibti oo 200 goos eh oo inka tira galeen dadka oo masaakinta eh oo walba aan haysana oo maylaraayisu tabaalaysan oo inka tira galeen oo noo maamulkii golihii deegaankii ana ahaa arrimaha bulshada waliba maylaraayisu an qiibinay 200 goos sidii hay'addan ka tira galnay siyeeba araga hayta si sharafle ayaa lan qiibi. Waliba anta ka osadaana hay'adda Baray Maya Guusu wali ka osadaana iniyoonay dadkan maylaraayisu soonka inta ka dhiman maylaraayisu dad oo eedan baahan dad wala haysadaan male dad eedan tabaalaysan wali ka osadaana inti soonka ka dhiman maylaraayisu iniyoonay afurjo si geeka joogdanka dhikan lay haadan maylaraayisu hataa maykalka sii osadaana iniyoonay dhar iidyo iyo yo ngado doonaan taasaa ku osadaana dadkon dad masaakin aw dad laahuliyu dad eedanka baahanayo maybwa maylaraa intaas kala afurnay siisiin aragahaytan maylaraayisu waana isla tukudahayna eedan andohaya ando'ayahayan.
Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Tanzania weliba markaasi isoo Soomaaliya isu ka matelay shirka 59aad ee gaarka ee golo wasiirada ee markaasi East African Community. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan fadhiya Tanzania, isla markaasna wakiilka roogtada Soomaaliya aan qaabilsan urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, Dajir Elias Ali Xasan, weliba markaasi Soomaaliya isu ka matelay shirka 59aad ee gaarka ee golaha wasiirada East African Community ee kadhiya xarunta East African Community ee magaalada Arusha. Wasiiradii dalalka xubno ku ee East African Community waliba siweyn waliba markaasi ku wada hadleen umuuro la xiriira isdhexgalka gobolka, hirgelinta go'aanada shir madaxeedka Soomaaliya, waliba markale markaasi xaqiijiyay sidii aan ku go'anta xoojinta iskaaladka gobolka, isdhexgalka dhaqaale iyo waliba nabadiyo xasiloonida bulshada bariga Afrika yanari Danjire Elias Cali Xasan. Guddiga golo efi afar aw khamiisla waliba markaasi bidhaamiyo sameeyena waa kaamamka kiyaala duleedka Baydhaba. Bashiir Maxamed Nifafaaye.
Isagoo booyad bii macaan sheenten waan afar ka mid ladhaan shan sagaal siyadan waraaben iyo aragahay aan horta geeka ka faraasana farad baan la dudooho korn dalkii dibadda meel bisan roogdan saniska duubataanato horumartan kuwiin geertaasan fadahay.
Waligii gantan kuma nagaane guddigii afar reeraw kamiisla guddigii hay dhalinyaradii iyo geeg biyaan dersidii. Alxamdulilah, Ilaahay kamaadiyaan, Ilaahay kusokoyaan kamaadiyaan.
Guddiga golaha Ifiya Afaraw Kamiisliyo waliba biidhaamiyoon sameeyana kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Guddiga golaha Ifiya oo ku kooban 15 xubnood waliba geekiyo sameeyana gurmud biyodhaaminge yoon fidiyeen dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakayaalka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoona siwiin saameeytay abaaraha ka jira dalka. Guddigan oo horkaco gudoomiye Ismaaciil Maxamed Warsame iyo waliba iyo dhati iyo sameeyana silsilgaan iyo waliba iyo andeersiina biyo nadiif kaamam ee dhowr oo kiyaala duleedka magaalada Baydhabo, hanasano shalay kaamka Shiidbalaar, kaamka Buulomareer, kaamka Sigaltu iyo weliba kaamka Wayaama. Dadka ku nool kaamamkaasi iyo weliba muddooyinkii dambe iyo ladaala dhiyaayana biyo la'aan oo ka dhalatay abaara, taasoona sheentay inta baahi weyn yoon qabeen dhinaca biyo. Qoysaska ku nool ee kaamamkaasi iyo weliba siwiin markaasi kuma xadnageena guddigan golaha Ifiya Afaraw ka mid oo gurmadkin iyo deersiyen geeki, iyadoona sheegan inta biyo geeka iyo la deersiyay iyo dabooleen baahi ciidan daran yoon qabeen.
Dhalinyarada hana boogatay 114 salaamantiin, gaar ahaan dhalinyarada gruubkii afar kamiis ooska duuban horumarkii la fadaayo horta geeka niin bilaawdahay. Insha Allah u mahadsantiin. Isagoo booyad bii macaan sheenten waan afar ka mid ladhaan shan sagaal siyadan waraaben iyo aragahay aan horta geeka ka faraasana farad baan la dudooho korn dalkii dibadda meel bisan roogdan saniska duubataanato horumartan kuwiin geertaasan fadahay doo ana fadahay horta geeka sheegden. Ilaahay ka mahadsan, isin ka mahadsan, dhalinyarada yaryar oo waana ka kaayta ka fadheedahay to ka mahadsan. Ilaahay wiina waahdow nabadkeer qabto hortana sii hoobuna nabadtan ku faylahalna anti intaba koronku kanoo yata taawiye kolle mahadsantiin. Anti kaaman badan ma biijaytan oo aragdayada waana gee kaam wayaama la eraw ha ka bilaawteen waana sagaal siya dhangna waraabeen sagaal siya dhangna walisan galantin ha galanti insii doontan asan taawiye.
Dadka walaalada ah arday hana boogadeeno geeka booyid biyo niinsheenen gaarhaan i guudhaan la araw afar ka mid gudidii afar ka mid kuriiti dowka arday Ilaahay guulsiya afar ka mid halsho guulku deerti yaanta haniinka koyti ya geeka hanii boogdi ya booyidi koowado hanii boogadaayano arday niinkooyangu maalintii in horeytiyu wali niinsheenaa biyo macaange ardayda aafili kaala anta niinka sheenan. Ilaahay khayr sii, Ilaahay ardayda walbadanoo barakala sii, ardayda waalidiinta ducaadii waa la sii.
Waligii gantan kuma nagaane guddigii afar reeraw kamiisla guddigii hay dhalinyaradii iyo geeg biyaan dersidii. Alxamdulilah, Ilaahay kamaadiyaan, Ilaahay kusokoyaan kamaadiyaan. Way codsadaane inti nidheegas iyo inti hata manaa nindeegana dhati olik fadaane langi afurala deeri koro, langi biisheeni koro arlaada soonsoonga jara lamba wal isgargaare kusheendare kor kudeeri fadaan insha Allah baleer dhalinyaradaasna eed yeedan maadsinyi. Maasha Allah, maasha Allah. Kaamku alala geysino lerey siga dheertuwa lere.
Mayla siinku baahanya Ilaahay aan shukrina horta 100% boqolaa siinku shukrin unoo oona dhamayo siiga dheertuu ena magaagay haa Xasan Aadan leeraw may siinku baahangna horta 100% mahadsantiin. Antiibo oo isin biyo ninshentan horta magan ajar i hasanaad alihi siinku sii lankii kale oo reedkinka jaroon Ilaahay wiina waahida iyoona saaslay weela. Alxamdulilaahi, tanba hata nolol loogu biyoy uno afkaan ansaarnaba horta ka bishaaraysan taas kabacdije lankii kale hatana reedkin haka jaro oo arday hatana saastalay fada do'aada fada Ilaahay barakaaya isin isuuna saaslay siin.
Dhalinyarada oo ha isxilqaantay biyogun hana deersiiday codsigun hana Ilaahay intii kusokayto walninshaantay asxantun jisakalah Ilaahay subxaana watacaala ijri xasanaad kusii markan ka horeyta marka lamaad wali lahaa Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta rogan may ku fadanahayn walaalo muslimiin caawimaad baahan ooman soon haaye oo agoon ka dhex jarto oo dad curyaamiin ka dhex jaraan oo nin kastaba ka dhex nooliyo ka noolayna hordhaana kaama ka noolayni. Haddana maxay ahaatay noo hordhaanba barakac hayne, haddana kuleelo badan iska jiraan, haddana soon isku jira. Walaalaha muslimiinta wali ku codsadaana meel kasta rogan dal iyo dibad intii wali gargaar muslin ee haniil gaaraan. Walaalaha ninkooyay geeka ninkooyay intun cudeenoo duubahayo biyaha ninshanana asxantu jisakala ijiri xasanaad ankooba maana alla ku sii.
Dhowr kaamkana leeraa Buur Mareer. Eed iyadaan mahadsanin guddida walaale ururka Kamiisle. Eed iyadaan mahadsanin biyo iyo haniin dare hani deeran, maasha Allah. Maan eedan ku rajayaana ini grupkiijo koraan gaani. Eed iyadaan mahadsanin biyo biijinaadana lankaweela maylena intiinku badan intininka taagaan fadaana, maasha Allah. Eedaan ka faraxsanne biyoona biijinaadana lankaweela. Eedaan mahadsanin mayba walaalo muslimiinta dalay dibadda meeli jaraan may ballenaa walowna ka jarna buusho inti inta ku badan fadaana gurina nin dhisan walana haysana mala mala fadaana inti inku badan nisiyan.
Magacay Geedow Eedaha Sanoo dhere, waliba ka noola kaam oo Baydhabo ka taala, gaar ahaan Shiid Beleer leeraw. Wali geekiya oo ta arday soonta miili ehi haanta intan dhan booyda niisheene walaaladayn guddigo arday afar aw ka miisle yan niisheenen biye biye wasa geek inta masaakin ka nooladen walka afura waysanaayan walba niin bilaawanayn yan niisheenen. Wahootiyaalkan haryaalkan waliba ka jarna 7 san i bar gudda oo sida amale oo biiniisheenow niin bilaaw gudda farasan oo fayle niin bilaaw afar aw ka miisle ka roysini waagta sedebolo amale ay shageeyo haayan wala mar ilaahiyo jagaa anti hata shageeyan eeda niin anfahen walyaable ang mahadnagaan boqolaadna kaweela walaalaha kale oo arday dal i dibid meelbir malaa dowladda wali qoosadaane dad geekaba bii weydiisada waayo tabarti oo isku yartaa meelinka haraysan oo har barakayaal roogan guddiga afar aw ka miidasna geeka niina dhagamen ini laha kadayde dad dhagan fayle wala ka aamini koro wal jare walaal wanaagsan yaniinkooy eedaan mahasantiin boqolaadna siinka weela wala suubidan haanti horteeba wala suubidan mahadiin walnaha kooba korma'e dadkii manaa hore inta naga argaanay masan ardeeda Baydhow roogay nidaamku bedelan oo sharaf leh yoo lehes abaabulen istoo lehes abaabulen langlanka la taliin waan walnin qobaden walayo qobaden tallaabo biyo qaadan tallaabada ti kal ku faylatilay ta biyo qobaden tan amal see ti hore ku faylatilay. Ilaahay boqolka weel an do'ayni walna walka aamini koro dad walka aamini koru Ilaahay aamin ee dad sharaf lew dad afar ka mid lew dad dhalinyaro dad guddi ee iska hiriwu boqolana ka weel an do'ayan walna way ka aamin koro walna way ninka dhiibi koro dowladda walaalo dal i dibid meelba roogan ini ardayada warkaayna laha dhegansada walna ninka dhiiba iyagu arday codsadaan.
Guddigan iyo waliba nayo sheegeen inta biyo dhaaminta iyo kokoyti isilgaan oo si wada jirayo oon sameeyeen dhatiyo waliba sidoo kale iyo tilmaameen inta sii wada doonaan dadaalada samafalka oo laga garab surmow dadka saameeyaan abaaraha, gaar ahaan qoysaska danyarta ee ku nool ee kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo. Waliba intaasay ka dareen intii ku go'onta inta marwalba iyo garab suranyin bulshada tabaalaysan, islamarkaana iyo ka dadaala doonaan inta gurmud kale iyo hadeersii doonaan maalmo xataa dareere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo oo magacay Ismaaciil Maxamed Warsame oo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee beela Faraw Kamiisle. Guddigaas geeka wayba isxilqaan mayleeraayso gurmud anga sameeyna walaalo oo mayleeraayso jiilaalka iyo abaarta saameeytay oo ka nool deegaanka magaalada Baydhabo agaagamooje kaamamka ka nool yageega biidhaamin an sameyni. Alxamdulilah, Ilaahay mayleeraayso an mahad iliyana oo nii suurta geli unoo caafimaad qabna dadkaas tabaalaysan geeka mayleeraayso una Ilaahay u qaadi yoona maylena Ilaahay mayleeraayso sinka anfac. Walaalo kalena wayba lenaa dadka muxsiniinta oo mayleeraayso dali dibid meeliyo roogan ini mayleeraay dadka tabaalaysano oo walaalo eh oo garabka yar danta yar ini mayleeraayso lankasta meel isu roog ha ku dangada bal khayraysan oo bil jiilal ee bil Ramadaan ee laka jar inti mayleeraay lanis gurmado mayleeraayso walaalka ki danta yar ki kale la fiiriyay eed eedan faylata muhiimad yeelata. Marka walaalo mayba ku codsadaana intii dadkaasi tabaalaysan ee hangurmada.
Geeko maalin khamiis ah, taariikh 5 bili saddexaad 2026. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan nin suurta geliyey unoo ena dhalinyaradii afar aw kamiisle guddiga ifiye 15-ta qof ka koobanayan biyo dhaamin walaalo eed iyadan oomanaay oo kaamamka mayba qiiboja shal dugun kumad hayan biyo dhaamin un suubini.
Ilaahay subxaana watacaala nin suurta geliya ka mahadsan. Intaas ku dib guddigana eedeedan ka mahadsanyin, xilgaankiyo suubiyan, dadaalkiyo suubiyan, juhdigiyo suubiyan, eedeedan ka mahadsanyin. Dhammaan walaalo intiiba oo magmaylin baahanya ini mayba guddiga iyo inti kale walaale wal awoodoba ini mayba ku qeyb qaadaan. Oon mayba wal eediyad mayba aan dhab badan ini mayba heli hoob walaalo dhibaataysan laku wargabo, galan laku jeysada, bal Ramadaan alla ka jara, bal eediyad barakaysan alla ka jara. Weliba haddana tumankii inka dambeeya, haddana liinjada tumankii dhaxe gebageba ah. May ku codsadaan intiiba muxsiniin ay walan jeysada koraan ini mayba ku qiib qaadaan waliyo karaansho ku jeysada koraan ku jeysadan.
Guddigan oo samafalka oo qaraaba jeelo guddi eedan karamaysan dadaal badan a sameeyan madi jeebsho i gacmo iyo dibanka nagaden wayba an gorodeena ini oo dadkan dhibaataysano abaaro ha barakiyeeno ummata Nabo Maxamed oo geek oonka walaa koowado nolole biyo waa number one ku ah. Marka way isla gorodeena guddigan Ilaahay fadlijay ini ummatan dhibaataysan waraabiyaan, biidhaamin koow geeka an weelan anti tabartiyo i karaansho nagatoona geysiyaan dadka jaaliido roog, dadka deegaanada Koonfur Galbeedka sugan, haddii oo ganacsato eyin, haddii bulshada qiibasha shal dugun eyin, may ku odsadaane sana hariisle lan welba wali usala bahal kor shaaru Ramadaan laka jara tobankii dembe hadhow lan welba oo Ilaahay walsii oo wal oboodo ini masaakintan ka taakolay oo waraabi.
Una oo Ilaahay raba marnay guddiga dhalinyarada oo Ilaahay raba marnay geeka marxaladan hata la rooga way waa handuubadi ini dadka walaalo ah oo ooman oo Ilaahay raba maaragnaade wadamada Baydhabo agagaarsha ka nool ini Ilaahay raba maarnay ansama falaano biyo geysiyaano shara Ramadaankan lakajara dartiis Ilaahay raba maarnay biyo geysiyaan Ilaahay raba ha go'aansadiyana. Waysan lahaa walaalo oo Ilaahay raba maarnada dalki i dibadda roogaan waylena masaakiin badan ka nool wadamadan Baydhow gudaashe dad badan oo Ilaahay raba maarnada oomano biyon dhaansado korna baahano raashin han weydiisado korna Ilaahay raba maarna tabaraysan badan jiraan. Uno guddiga golaha ifiya eraw oo Ilaahay raba maarnada geeke ku faa'iidaysadahayna dadka walaalo ee ooman oo baraakayaalshka oo Ilaahay raba maarna kaamamka ka noolan geeka anka deeqahayna biyo oo Ilaahay raba booydooyin ah dhowr booydood ay xaqeebin. Bal insha Allah waylana walaalo kale oo dalka iyo dibadda jiraan maal dowladooyinka maylana dalkan walaalo eh umutay anta ka noola abaaro saamayan inay Ilaahay raba maarna gargaar faylaha geysiyaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka weliba si kulul ku hadalana xaalado ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Jarmalka Maxamed Cali Yarow iyo weliba wakiilka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Abuukar Dhayo iyo weliba ku hadaleen umuuro badan oo markaasi ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed, abaaro dalku ku jira, colaado markaasi dalka ku cusboonaaday iyo weliba walyaabo badan oo markaasi ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo aan ka baaqan dhammaan dadka markaasi ku jeeda deegaanadan inay dadka reer Koonfur Galbeed xilloon iyo abaaryajarta aan xamalo korna colaado iyo weliba markaasi dhibaato sheenow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin Digil Miriflaha ka dhaqan dadka Jarmalka iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Geeka oo bile eta 1da bile Maars, walibaan isku koynay meelo meel raaiso wal murtiyeed oo ka saabsan dhanka jaaliyadda oo Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Waliba kale meel anoo eh gudoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka Koonfur Galbeed, walibana agtayna fadhiya meel raaiso irooge wakiilka guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka Cali Abuukar Dhayo. Ana dhanka oo meel raaiso jaaliyadda dalka Jarmalka iyo information yar meel raaiso ya siin kusii fade iyo walyar oo sixitaan oo qaldan oo jara. Dhanka kalena wakiilkan uu siina meel raaiso walibana uu siina nin ku hadla doono insha Allahu bilaheer arrimahooda teegan oo maamulka hejay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Markaan qodobkeena guda gala, walowna geekanton isku koyni waliba qeyb ku haytay, waliba jare qof oo shakhsi ah oo page jaaliyadda magaca Koonfur Galbeed ee Jarmalka usoo isticmaalo si qaldan isticmaalaha oo ah na ku gudbiyo meel raayis aragti uso gaaran ee uso shakhsiyadiis eh, laakiin uso ka dhikaw inuusa ka betelahay meel raayis aragtidaas maamulka oo ka dhisan meel raayis Jarmalka jaaliyadda. Walibana si cad aan cadeeyana meel raayis pagekaas jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka shuquli shaqa makale. Pageka jaaliyadda oo Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka insha Allah waliba hasiin dhika doona videoga hoostiis hasiin dhika doona insha Allah pageka calaamadiisa kasaasan. Pagekan waliba kale isin kasa kortana 14,000 iyo kihiran.
Ya kii hirin oo dad eh. Middo kalena pageka siisan fahantan oo clear an insha Allah videoga hasiin raacsiyaana. Hadalkana masiin ka badiyo insha Allah. Ramadaan mubaarak yasiin lahaa. Arrintaasan ayaan ku muhiimsanayti inuuna dadka unu sheegna oo xaqiiqda wala etan unu sheegna. Qofkana wali oo privacy jay amisan hayna amisan aragtidiis ana wali ku gudbi karo mar walba page uu sigaarka lee sameey karo, laakiin inuu ummado oo meel raayis iska dhig inuu ummado usan adeegahayo information qaldan isku gudbiyo, taasina si qaldan waaye oo wal saxsan ma eh. Maamul ahaanna meel raayis waliba dhalilan walan hadhawaayana ma eh. Waliba kalena meel raayis qofkaasi walaalkeen aan ka nasteexayaane waxyaabaha usugadi oo usu ku been abuuraha jaaliyadina surooji. Meeluna roogna meel raayis wadan sharci nidaamka jar waaye, unina community ana oo Koonfur Galbeed iska hirigna. Qofkii meel raayis community walan ku turjumaanana meel raayis isu kubii hadhow cadeyntiya la hordhike, waana meel raayis sharciga la isla tiigsade. Marka walaalkana aan nasteexayaan walilana walaaga si ada sameeyahay magaca jaaliyadda ada informationka qaldan ada ku gudbiyay wali kalena kuwaantow waan isku dhaafa kalena insha Allah. Meel raayis wakiilkana hadhawaaye insha Allah. Ramadaan mubaarak yaan siin lahaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalaha, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa waxyaabaha soo kordhay ee ayaantan, ama shaqaaqo ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo iska hor imaad, wixii ka dhacay dhulka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan rabaa in walaalaha reer Koonfur Galbeed ay dowladnimadooda ilaalsadaan. Waxaa jirto haddii ay dad ama family wax tabanayaan ay jiraan, waxaa jiro dowladda waxay leedahay furuucay leedahay. Matalan wasaaradda amnigaa jirto, wasaaradda cadaaladaa jirto, boolisaa jiro. Haddii ay wax dhacaan booliska ayaa arrinkaas kusoo baxaya. Adiga dacwaa qabtaa, fadlan inaad booliska u dacwootid oo tirahdo waxaana dhacay, ka bacdina in arrintaada loogu fariisto ilaa cadaaladda la geeyo. Ma aha markaas inaa loogu jawaabo in la yiraahdo anigana waxaan haystaa hub ayaan haystaa, hubaan ku jawaaba. Hub waxaa haysan kara keliya dowladda haysan karto qaanuuniyan. Inkastoo hadda aan weli arrimahaas aan hoos usii galaynin, aan hadalkayga aada usoo koobayo, keliya waxaan rabaa wixii anaga na dhibay ee aan u arag inay dhibaato tahay inay mar labaad dadkeena dhibaato korkooda lagu suubiyo, ay ku rafaadaan. Anagoo hadda dhowr rafaad iyo dhowr mashaakil kasoo baxnay. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dowladda iyo in laga dambeeyo ee waxay soo dhahdana la gooyo waa shay islaamnimada xitaa ay ku dhisan tahay. Xitaa maaragtay atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum. Marka inaa meeshaas foodada laga bixiyo oo walaaltinimo la caddeeyo, laysku yimaado, wixii laisku haysto wadahadal lagu dhameeyo. Anaga jaaliyad ahaan reer Koonfur Galbeed oo dalka Jarmalka ra'yigaas ayaan qabnaa, oo ah in dadka walaalaha haddii wax ka dhacdha ay isku yimaadaan ay wada hadlaan, laakiin lagu jawaabin iska hor imaad, dagaal, soo tufaahum, dhibaato oo dadkeena hadda ka bacdi ay xamili karin. Iyadoo hadda meesha roob la raadinayo oo abaare aan ku jirno, haddana loogu sii daro in la yidhaahdo dadkaan barakicinayna. Walaalayaal, taas yaa laga talinin. Dad walaalaa leeyahay, Digil Mirifle waa dad walaala ahan, ha isku yimaadaano, odayaalay leeyihiin, ayahooda ha ka tashtaan. Laakiin markii waxay dhacday yirahdo dowladda aan u soconaa, Cabdicasiis madaxweynaha aawe, hadda madaxweynaha meesha hay-aday leedahay, wadankan hay-adu leeyahay, hay-adaha u tegaysa aday boolisa u tegay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga leenahay. Laakiin inaa madaxweynaha lasoo wada fiiriyo, taas xoogaa waa laga fiican yahay. Ilahay khayr ha idin siiyo. Inta wax ka maqan tahayna xaqooda Allah u soo celiyo, inta dulumtana Ilahay dulumkaas ha ka qabto. Bes in wixii lagu kala dambeeyo oo dowladda ay hoos timaadaan, ay hoos yimaadaan ayaa anaga ku talinaynaa. Saas ayuu ra'yigeena yahay. Taas ayaa xoogaa dhib weyna naga gaaray inaan caddeeno mowqifka anaga aan ka taaganahay mashaakilka meeshaas ka dhacay. Marka walaalaha, khayr iyo caafimaad Ilahay idinkaga barya dhammaantiinba. Aan isku soo duceyno dhulkiiyo dhul aan wada leenahay, dowladdeena aan ilaalsano, dhulkeena aan ilaalsano. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad umahadsantihiin dadka soo qayb gala maanta fadhiga. Walaalkey Maxamed Cali, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan malisaninkii gorkiraan dortar kala dhinac iska sandirisi MK Hasar usuusan ahyay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.